بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh, mahad ballaaran oon maanta maaragtay soo booqannay, oon rixlo usoo qaadnay ama aan maaragtay trip usoo qaadnay arday ka mid ah Markazu Najaax litacliimi Namuudaji. Markaska wuxuu ka kooban yahay maaragtay qaymo badan ama aqsaam badan buu leeyahay. Wuxuu leeyahay qeyb taxfiid ah oo taxfiid alqur'aan alkariim. Wuxuu leeyahay qeyb oo maaragtay iskuuley ah. Wuxuu leeyahay xalaqaad oo xalaqatu rijaal wannisaa, yani xalaqada dadka waaweyn oo rag iyo dumar labadaba, oo saacado kala duwan buu leeyahay. Ardayda maanta aan meeshaan keennay waa qeyb soo dhammaysay marxaladii oo marxalatu rawda ama farbarkii soo dhammaysay oo imtixaanka gashay oo kusoo guulaysatay, maasha Allah, falilaahi alxamdu. Marka maantaan usoo qaadnay maaragtay baashaalkoodii iyo maaragtay tripkoodii baan usoo qaadnay. Markaska wuxuu ku yaalaa magaalada Nairobi, khaasatan Section 3 meel la yihahdo buu ku yaalaa, iskuulka Zawadi kasoo horjeedkiisa, guriga Amal Hospital buu ku yaalaa. Markaska waxaa jooga maaragtay rag macalimiin ah oo quraa ah oo qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala maaragtay aad iyo aad ugu xeel dheer, oo maaragtay qaar ay ka mid yihiin maaragtay quraada oo maaragtay caalamka laga garanayo, qaar ay maaragtay ay shahaadooyin ka wataan ama ay ijaazooyin ka wataan ayaa joogo. Markaska waa markas laga aflaxay oo ummad badan oo maaragtay ay ka aflaxeen, oo dad badan oo maaragtay arday, dad waaweyn iyo dad yar labadaba iskugu jiraan ay maaragtay ka aflaxeen. Ciyaalka hadda meeshaan aan keennay waa qeybtii afaraad oo ka mid ah ardayda maaragtay aan rixlada usoo qaadnay. Qeybtii afaraad weeye. Waxaa ka horreysay ilaa saddex qaybood baa ka horreysay oo fartii soo dhamaysay. Qeybtaas waxaa la socoto ardayda qur-aanka barato oo maaragtay horey usoo dhamaysay, maaragtay farbarka ka soo dhamaysay oo qur-aanka bilowday ayaa ka mid ah. Ardayda ayadii arday ka mid ah kulley qur-aan baa inoo akhrin doonaan insha Allahu tacaala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا أقسم بمواقع النجوم، وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون، لا يمسه إلا المطهرون. تنزيل من رب العالمين. تنزيل من رب العالمين. أفبهذا الحديث أنتم مدهنون. وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون. فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون. ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا ولكن لا تبصرون. فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين. فأما إن كان من المقربين.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta waa idin salaamaya. Intaa kadib, kuleyba maanta caruur yar baan usoo wadnay meel tacliim oo ay ku ciyaaraan oo ku damaashaadaan. Intaa kadibna caruurtan waxay ahaayeen caruur dhammaysatay farta rawdada oo farbarkii in muddo ay kusoo dhex jireen bay kuleyba soo gabagaboobeen, imtixaanaadkii bay soo qaateen. Kuleyba maanta in yani aakhirkii laga farxiyo baan usoo wadnay. Marka kuleyba damaashaadkii baan weli iskaga jirnaa. Marka nin ardayda ka mid ah farta dhamaysatana uu su'aal iyo hal iyo laba weydiin doonaa. Suhayb, waxaan ku weydiinayaa axkaamu nuun saakinati watanwiin waa imisa? Afar waay. Intri idhaar. Aha. Ikhfaa. Marka afar bay u qaybsantaa, waa idhaar, ikhfaar. Idhaar maxaa laga wadaa? Caddayn. Maxaa la caddaynaya? Nuunka reeban iyo okay. Idhaarka meeqa xaraf buu leeyahay nidhi?
من قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسناء، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. مثل سحب الشوق طرنا كالغمام، وبإبداع سعينا للأمام، ديننا دين.